كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم.
Saalax Diin, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
ربي وربكم.
Xuseen Muha, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
هذا صراط مستقيم. فلما عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟
Codkayga ma la maqlaa?
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله.
Iraada, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
مسلمون.
Codkayga ma la maqlaa?
ربنا
Cabdicasiis Wardafuul, aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaalkay. Shakam, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Habo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Qaali Saleebaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
قال الله يا
Mahadsanediin.
إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين
Mahad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Subax wanaagsan.
ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا
Qaali Saleemaan, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
ثم إلي مرجعكم فأحكم
Islaamka, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
فيه تختلفون.
Subax wanaagsan. Qofkay hameen u tahay hameen wanaagsan, qofkay galab u tahay galab wanaagsan, qofkay barqa u tahay barqa wanaagsan.
الذين كفروا
Wacalaykum asalaam.
شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Ilaahay ma jecla daalimiinta. Aayadda Qur-aanka ah waa Ilaahay hadalkiisa, wuxuuna leeyahay Ilaahay ma jecla daalimiinta. Mowdkuna Ilaahay awooddiisa mehe, si kaleeto kuuguma yimaado iyo markii Ilaahay kuu qoray. Oo aayado Qur-aan oo cadcad, waana Ilaahay hadalkiisii, ma ahan dad hadalkood. Aada iyo aad baan kuu salaamayaa Jaalle, aada iyo aad baan kuu salaamayaa Jaamac. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo shacab iyo, maxaan ku dhahay, ciidan iyo, Ilaahay kuuma darnaadee, mas-uuliyiin iyo odayaal iyo, maxaan ku dhahaa, hooyooyin, aabbayaal, wax allaale iyo wixii ku dhintay magaalada Muqdisho ee hoteelka Afriig intii ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Kulli nafsi daa'iqatulmowt baan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha ugu dambi dhaafo. Mujrimiintii dishayna dembigooda Ilaahay dusha ha ka saaro. Awlaadoodii iyo ehelkoodiina inta ku dhimatay Ilaahay waxaan uga baryayaa bedel kheyr qaba, samar iyo iimaanna Alla inuu ka siiyo. Annagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Inta dhaawac ah Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhaawaca inuu si sharaf leh oo deg deg ah inuu ugu boogadhayo oo gacan Nebi ka mariyo. Taasaan Ilaahay uga baryayaa inta dhaawaca ah, ciidan, mas-uuliyiin, aabbayaal, shacab, dhammaantood, shacabka iyo mas-uuliyiin iyo odayaal, dhammaantood si jamac ah ummadii Soomaaliyeed oo mujrimiintu halkaa ku xasuuqday. Ilaahay baan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawaca ka bogsiiyo si deg deg ah.
Waa waray war waxaan arkaa Maryan. Maryan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Saadiq Nabad iyo Nolol, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Faadumo Wadani, haba macaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa idin wada salaamayaa. Shacabka Soomaaliyeed 5 sanaan la hadlaayay, 5 years. Hadda inta aan wax soo qoraayay ka hor 10 sanaan wax soo qoraayay, miidiyaha wax ku qoraayay, laakiin 10 sano baan shacabka Soomaaliyeed la hadlaayay. 10 sano waxaan la hadlayay, 5 sano baa waxaan kala hadlaayay miidiyaha. Waxaana ku hadlaayay hal hadal. Habaryar Salaan Gubeed macaan, Faadumo Wadani, alaafiyo. Nadiifo, aad iyo aad baan habaryar macaan kuu salaamayaa, Nadiifo Yuusuf. Waxaan ku hadlaayay miidiyaha gadaal baa loogu laaban karaa. Waxaa weeye waxyaalaha lagu hadlo oo miidiyaha laga sheego waa taariikh kaa haraysa. Haddaad dhimato way kaa haraysaa, haddaad nooshahayna way kaa haraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana qaluubtuu daalacdaa, Ilaahay korkaaga ma daalacdo. Munaafaq haddaad tahay oo aad been isku maaweelinayso, aad iyo aad baan kuu salaamayaa galab, aad been isku maaweelinayso, af malab ah iyo calool kala weecsan haddaad ku hadlaysid, Ilaahay ma fiiriyo hadalkaaga, wuxuu fiirinayaa uurkaaga iyo ujeeddada aad ka leedahay hadallada aad leedahay. Ma ahan sida ay dadku kuu arkaan, laakiin waa sida Ilaahay kuu arko. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kuu arko weeye iyo waxay malaa'igaha garbahaaga saaran kaa qorayaan. Wax badan baan oga digaya aniga shacabka Soomaaliyeed dhibaatada dhacaysa. 2006-dii wixii kasoo bilowday, anugu waxaan soo galay miidiyaha 2009-kii. Imisaa kasoo wareegtay? Waxaa kasoo wareegtay 2009-kii, waxaa kasoo wareegtay adigu 11 sano iska dheh. Maxaan oga digayay shacabka Soomaaliyeed? Waagii waxaan kasoo bilaabay ay bilowdeen waxaa la yidhaahda maxkamadaha. Aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Maxkamadaha wixii la oran jiray oo haddana Al-Shabaab isku bedelay, oo haddana qabiil isku bedelay, oo haddana muqaawamo isku bedelay, oo haddana dowladiid isku bedelay, oo Etoobiyaan baa lala dagaalayaa la yiri, oo dadkii Etoobiyaankaa la dagaalaynaa yiri, haddana isku bedeleen madaxweyneyaal, haddana isku bedeleen muqaawimo, haddana isku bedeleen, maxaan ku dhaha, Casmaro, haddana isku bedeleen 19 weji ay isku bedeleen. 2009-kii, 12 sano ka hor baan bilaabay oon ere ha ku kadsoominina. Ninkii dilay ba u doodayee nabad bayow doona. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Cabdullaahi Soomaali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ninkii dilay ba u doodayee nabad bayow doonay. Wax badan baan ka digay. Haa, waa 12 sano. Waxaan iri, war shacabka Soomaaliyeedow, iska ilaaliya munaafaqa. Kan idin dilaya waxaa ka daran kan munaafaqa ah oo raba inuu kugu awrkacsado. Ma fahmaysaa? Qarxiye iyo uqayliye, dile iyo maxaan ku dhahay dabka shide. Ma fahmaysaa? Ninka dabka shidaya iyo kan dilaya waa isla shaqeeyaan. Shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Markaan anagu welibana dadku markay soo bateen bay sheekadaas bilaabeen. Markaan wax qori jiray anigu, aan miidiyaha wax ku qori jiray, maxaan ku dhaha, ilaa 2009-kii, ilaa 2010-kii, ilaa markaas may dhihi jirin. Markaan dhihi jiray, warheedhe, dadkan qaylinaya waxaan lagu leeyahay maamul goboleedyo lagu leeyahay ee qabiilka ku saabsan anagu ma lihin. War dadka qabiilka u qaylinaya oo dhahaya maamul xaafadeedkayga Calanland Hebeland, war qabiilkaagi ma ah markaan dhaho, saasaa la iigu hooban jiray. Ma fahmaysaa? Dadka u qaylinayana waa dad ujeedo gaara leh. Ma fahmaysaa? Waxa weeye ujeedooyinkaasoo dhan waxaan iyo araartaas idinku gelayaa. Marka ay dadku soo bateen oo la maxaan ku dhahaay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yimid, bay waxay bilaabeen dad miidiyaha ugu jira dadka dila ummadda Soomaaliyeed, qarxiya ummadda Soomaaliyeed, laaya ummadda Soomaaliyeed, isku dira, raba dowladnimo Soomaaliyeed inaysan ka dhalan, maxaan ku dhahay, geyga Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna baaba'do. Waxay bilaabeen wax la yidhahda lacag baa la idin siiyaa.
Lacag baa laydin siiyaa. Dadkiina dowladnimada u doodaya, Farmaajaa lacag idin siiya, Fahad Yaasiin baa lacag idin siiya, kanaa lacag idin siiya, kaar baa lacag idin siiya. Sheekadaasaa bilaabatay. Waxaan aragnay dad. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hodan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan aragnay dad u dad $6 $6 loo qaybinayo oo bannaan baxaya. Waa isweydiin jirnay annagoo badan oo dad halkan ku jira ay ku jiraan baa waxaan isweydiin jirnay: "Hebelow, ma lacag baa lagu siiyaa?" Annagii baa kala shakinay laftirkayagii. War hebelow, ma lacag baa lagu siiyaa? Farmaajo wax dhaama la waa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, salaan sare. Waxaan kuu sheegayaa, share gareeya, waa runtiisa. Farmaajo wax dhaama la waa. Share gareeya, hadalkiisu waa run. Share gareeya, gacanta ka shaqeeya. Marka waxaan rabaa in aan idiin sheego inaan isweydiinay oo annagii kala shakinay, oo xataa Midnimo Qaran dad ku, maxaan ku dhahaa, midaysnaan jiray isku dagaaleen lacagta la sheegayo, oo sababtoo ah beenta haddii lagu soo celcesho, lagu soo celcesho, lagu soo celcesho, run baa la moodaa. Beenta haddii lagu soo celcesho, run bay u ekaataa. Waxaa la yidhi, been fakatay runa ma gaarto. Dad waxaa jira anigu aan xogaal u ahay kula dagaalay guddoomiyahayagii Midnimo Qaran, Jamiile Jaamac Jabriil, inay ayadu lacagtii miidiyaha lagu qaadanayay qaadato, dagaalkii adduunka ku qaaday. Dad badanoo isweydiiyey: "Warhee dhammaadaa lacag lagu siiyaa? Maadaa kalaa lacag lagu?" Sababtu maxay ahayd? Dad waxaa jira gebigoodaba caloosha u shaqaysta, caloosha u shaqayste mataqaanaa? Waa caloosha u shaqayste. Welibana waxay ku shaqeeyaan shilimaad yaryar oo kooban oo wax yar ah. Shilimaadkaas yaryar maxay ku samaynayaan? Aaqaradoodiina waa ku waayeen, adduunkoodiina waa ku waayeen, sharaftoodiina waa ku waayeen, ummadii Soomaaliyeedna waa ku halligeen. Waa shilimaad yar oo daciif ah oo waxay deeqaan aan la arag, oo hataa asaga aan ku filnayn, waxba uusa ku qabsan karin, naftiisa uusa ku maarayn karin, oo aad iyo aad u yar. Maxamed Cali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaati leh. So waxaad fahanteen ma aha? Annagoo yaaban oo qofba qof weydiinayo, war lacagtan ay sheegay, niman waaweyn baa sheegayay. Maxaan ku dhahaye, Ina Cabdishakuur baa ku jiray, Mahad Salaad baa ku jiray, Dani baa ku jiray, maxaan ku dhahaye, waxaa ku jiray Axmed Dhuxulaystaa ku jiray. Dee rag waaweyn baa ku jiray, raggii miidiyaha la soo istaagay oo hadda miidiyuhu ku jirtaa. Cayayaanka baraha bulshadoo Farmaajo lacagta siiyo, cayayaanka baraha bulshadoo ninkaa la yidhaha Fahad Yaasin lacagta siiyo, lacagta, lacagta, lacagta. Kuwa, maxaan ku dhahaaye, to dabka shida oo ayagu ay lacagta siiyaan. Ilaa indhahayagaan ku aragnay in ay lacag $6 $6 bixinayeen. Caalamka dhanna waa u jeeday. Waxaa la yidhi qof walba wuxuu yuhu ku moodaa. Dhibaatada jirta waxay tahay oo aan araartaasoo dhan aan u soo daadegayaa sheekada ah: habar baa kuftay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa kufiyey, nin qarax baa dhacay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ka dambeeyey. Maxaan ku dhahaye, to naag baa dhimatay, waxaa dhinsiiyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ciidanka Haram Cas baa dilay, Farmaajo ciidankiisaa dilay. Maxaan ku dhahaye, to dagaal baa meel ka dhacay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ka dambeeyey. Haddaba ujeeddadu maxay tahay? Maxayse ka wadaan? Ayaguse maxay yihiin? Kuwa soo qorahaya iyo kuwa waaweyn oo ka dambeeya iyo kuwa wax qarxinaya iyo kuwa wax dila iyo shisheeyaha laftirkiisa ee baddayada iyo diintayada iyo dhaqankayaga iyo soomaalinimadayada duulaanka ku ah, maxay ka midaysan yihiin? Isku mid miyaa mase waa kala labo? Waa isku mid. Fardowso, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, walaashay qaali ah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maxay ka midaysan yihiin? Waxay ka midaysan yihiin dowladnimo Soomaaliyeed inaan la helin. Kuwa qaraxa ridaya waxay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliya, ma ahan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kasoo horjeedaan dowladnimo Soomaaliya oo sax ah, oo dhammaan dowladnimo Soomaaliyeed oo sax ah oo hirgasha, ciidan Soomaaliyeed oo hub haysta, xuduudo Soomaaliyeed oo lasoo xiro. Waa kuwa maamul qabiileedka ah. Kuwa maamul qabiileedka iyo, maxaan ku dhahaaye, u qaylshana lacag bay siiyaan Lacag bay ku shaqeeyaan, sababto ah qadiyad ma aha maamul qabiileed iyo calan maamul qabiil. Qadiyad ma aha, qadiyad qaran ma aha, qadiyad qabiiladaas meesha degan yahay. Habreer Aamino, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Isku raacsan yihiin ma ah. Marka qofkaas muxuu la qaylin karaa? Hadda maalin dhaweyd waxaan dhagaysanaya naag dhahaysa Puntland baa lagu soo duulay, Maxamed Siyaad Barre masquul buu ku baktiyey, annaguna Farmaajo masquul baan rabnaa. Inaa heblaayakiin miyaa la dhahaya, Xaawakiin miyaa la dhahaya, wax saasa, islaan ilka dheer oo horaada waaweyn. Maxamed Siyaad Barre masquul buu ku baktiyey. Waa nin dhintay 2005 oo lafihiisu kala daateen. Farmaajona wuxuu ku baktaya doonaa masquul. Wuxuu necab yahay Majeerteen, Maxamuud Saleebaan buu necab yahay. Tolaaye kaca, kaca tolaaye, hala garab istaago. Maxaan ku dhahay tadani aniga iyadu isku meel baan kasoo jeednaa, waxaan kasoo jeednaa Puntland. Anay caayaysaa laangaabyada, waxay caayaysaa gabadhaas Fardowse ah, waxay caayaysaa, Ilaahay kuuma darnaadee, Jamiilo Jaamac Jibriil oo gabar Majeerteena ah, waxay caayaysaa Fardows oo gabar Majeerteena, waxay caayaysaa wiilka Cali Saleebaan oo wiil Majeerteen ah, ayaduna waa Majeerteen. Bal qof waxaa la yidhi naftiisa kalkaalaa naf kale ku dara. Qabiil inuusan horta dux lahayn oo uu yahay wax yar oo nin ku awrkacsado, horta halkaasaad ku ogaanaysaan. Dowladna uusan noqon qabiil, dowladna ma noqdo qabiil, maamulna ma noqdo. Waa nin calooshi, waa taakulaynta tuugga tolka weeye. Calanna qabiil ma yeesho, qaranna ma noqdo. Haddaad aragto qabiil calan taagtay iyo kuwo u qaylinahaya iyo kuwo wax qarxinahaya iyo kuwo dad dilahaya iyo kuwo qabiil u olo olaynahaya oo ku haya tollaaya qabiilkayagii baa lagu soo duulay, kaca. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, maxaan ku dhahay, Cabdirasaaq Awrfuulow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dhahaya iyo kuwa wax qarxinaya iyo kuwa dhahaya dowladdaa dishay, labaduba dowladnimaday duulaan ku yihiin. Qabiilland kan u olo olaynahaya, kan dhahaya waxaa dilay dowladda, iyo kan ciidamada dowladda weerarka ku ah, iyo kan calanka qabiilka buunbuuninaya iyo horjoogaha qabiilka oo dowladnimada Soomaaliya inay xoogaysato lidiga ku ah, dhammaantood dowlad Soomaaliyeed oo xoogeysatay ay kasoo horjeedaan. Ayaga iyo kuwa wax qarxinaya, dowladaha maxaan ku dhahay ay jaajuusiinta u yihiin dhammaantood, kuwa wax qarxiya, kuwa qabiilka wax ku dila, kuwa qabiilka u ololeeya, kuwa maxaan ku dhahay beele hebel baa maanta shirhaya, beel hebel baa soo duulaysa, beel hebel baa waxaad arkaysaa niman inta meel iskugu tagaaya naago dhahaya qabiilkayada haddaan nahay qabiilkaas doorashadu waa inay intaa ku dhacdaa, doorashadu haddaan nahay qabiil hebel waa inay intaa ku dhacdaa. Meele hebe haddii la gaaro dowlad ma jirto. Oo yaa taha adigu? Yaa ku idmaday? Maxaa dowlad kaa galay? Waa qof shacaba. Dowladda ma qabiil baa leh? Ma qabiil baa dhistay? Ma qabiil baa go-aan ka gaari kara dowladda? Ma yaad seebaad go-aan uga gaari kardhaa dowlad dad dhan oo 20 milyana ay leeyihiin? Micnaheedu ma ahan inaysan ogeyn arrintaas, way og yihiin. Kuwa wax qarxinaya, kuwa maxaan ku dhahaayta wax dilaya, kuwa qabiilada isku kicinahaya, kuwa dhahaya maxaan ku dhahaayto qabiilaa isku dagaalahaya xuduudda Balad Xaawo, midka qaylinahaya oo dhahaya kursi baan doonayaa, midka calanka taagtay oo meesha xuduudda soo xirtay oo islaanta hadda hebelka hablaayakin oo ilkaha dheerle meeshaan uga qaylinaysay oo ku haysa, haa haddaanu buuq laanahay annagu, haddaanu buuq laanahay waxaanu idiin sheegahaynaa, annagaa nala necab yahay, laangabyadaana necab, hargab baa ahayo, bastay baan ahaa maalmahan oo dhan ma hadlino, waan jirana. Haddaanu anagu reer hebel nahay waxaana neceb Cali Saleebaan waa laangaab, reer Boosaaso waa laangaab, reer Barigu waa laangaab, Maxamed Siyaad Barre wuxuu neceb yahay Hawiye. Hiraab, war Hiraabow kaca, kaca Hiraabow kaca. Wiilkan la dhaho magaciisa muxuu ahaa magaciisii ii sheeg. Naa anaabad ikasban weyde. Soomaali iyo Hiraab maxaad ka doonaysaa? Qabiil qaran ma noqdo, jifana qaran ma noqoto, maamulna ma noqoto. Ma fahmaysaa? Qabiilna isma indha buuxiyo, laba kooxoodoo meel iskugu tagtayna isma indha buuxiyaan. Soo waxaad fahantay ma aha? Marka eedo waxaan kuu sheegahayaa, dabadaadii kama warqabtid. Dabadaadii baa waxay ka muuqataa xaggee? Ciraaq iyo Syria bay ka muuqataa. Waxaa la yidhi intay gudo kale aslaysay baa gudaheedu ura. Dowladnimada laguu sheegana sideedaba waxa weeye waa Dowladnimada laguu sheego waa aniga adiga, anigiyo adiga oo isla ogol oo geesaha qabanay oo cadow iyo nacabba ka jirnay weeye dowladnimada laguu sheegayo. Ma aha ninka qabiilkaaga ah in aad buunbuuniso, maamulka qabiilkaaga ah inaad dowlad u malayso, inaad u sacabatunto, inuu qaranka Soomaaliya kasoo horjeesto, calan samaysto. Waxaan Tigreegu sameeyey ee hadda labadaas saddexdaasi kasii hargartay Hargeysa iyo meeshaan la yiraahdo Kismaayo iyo Garowe, inaad u sacabtunto. Qabiilkuna waa basal. Gabadha Leelkase marka la riixo waxaa isku soo haraya Harti. Wiilka Dhulbahantaa la riixayaa, waxaa isku soo haraya Bah Majeerteen. Bah Majeerteen Warsangeli baa la riixayaa. Warsangeli waxaa soo haraya nimanka la yidhaahdo Maxamed Harti. Maxamed Harti baa iskala faquuqaya, Wabeeneeyaa dhinacaas la dhigaya. Wabeeneeya markii dhinacaas la dhigo, waxaa soo haraya nimanka la yiraahdo Cali Saleebaan iyo Cabdiraxiin Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo, maxaan ku dhahaa, Suwaaqroon iyo banaankaa la dhigayaa kuwaas. Maxamuud Saleebaan baa isku soo haraya, reer Bicidyahan iyo reer Maxamuud iyo banaankaa la dhigayaa. Qabiilka dabeecadiisu waa saas, qabiilka micnihiisu waa saas. Horta qabiilna waxaa ku hoos orda tuug jaajuus ah oo calooshi u shaqaysta ah oo raba keligiis inuu noolaado. Xataa qabiilkaas uu ku awrkacsanayo wax ma siin doono, sababtoo ah annagaa soo aragnay, annagaa soo aragnay qabiil macaankiisa, annagaa soo aragnay, waa soo dhadhaminay. Ma fahmaysaa? Nin tuug ah oo iskugu kaa sheegahaya madaxweyne oo dalkii gadanaya oo dadkii gadanaya oo, maxaan ku dhahayeto, ciidankii mushaarkiisii cunaya oo ummaddii, maxaan ku dhahayeto, xoolahoodii dhacaya oo boosaskoodii dhacaya oo qarxinaya oo qaadaya oo dhahaya qaraxa ka dhaca Muqdisho waxaa igaga xanuun badan kan Islii ka dhacana waa aragnay. Kuwa qabiil ugu sacabtumayana waa aragnay. Nin baddii Soomaaliya isagoo madaxweynaha inta la gatay yiri maba ogeynba goor la gatay waa aragnay. Nin asagoo wasiirkii qorshaynta ah inta wasiirkii arrimihii dabadoo jooga saxiixay baddii Soomaaliyeed yiri aniga waxaa yiri ra-iisul wasaaraha saxiix waa aragnay. Dad u doodaya ayagii indhahoo afkooda ku qirtayna waa aragnay. Ujeedadeedu waxa weeye marka maanta caawa ilaa iyo, maxaan ku dhahaaye, horta dhowr fiideo horena waa kasoo hadlay oo markii la leynayay saraakiishii Mareexaan ee lagu leynayay meesha la yiraahdo Galgaduud, Daahir Calasow nin la yiraahdo iyo nin la yiraahdo magaciisi waa iloobayey, magac kalale oo la igu yiri waa Duduble, iyo mid, maxaan ku dhahaaye, geestii diiran oo Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan oo reer Aadan ah baa gaari soo dhex fariistay. Saddexdooda waa is ag fadhiyaan gees diiran oo meelahaas Liibi iyo midhaa geeska looga soo diiray oo inkaar qaba oo ayaan dhawey islaantii heesi jidha Farxiyo Kaba Yara ay timaha isku dheganaayeen. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliye, inta isla soo fariisteen, haa, Mareexaan baan dilnay, wallaahi waa dilnay, dhaq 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 dhaq. Hadda waa niman raga, Mareexaan waa aarsanahayaan. Qofka dhahaya iisu qof aan dhillo waxaan ahayn aqoon waa nin. Hadda waxaasi kaasoo kalea dad waxay ka dhagaysanahayaan qabiil iyo siyaasad iyo Soomaalinimo iyo nacayb, bal Soomaali kaleba ma yaqaan. Waxaaba laga yaabaa inuu Tigreeg yahay, intaasuu ka barta dhillo dhillo waa u fiirsanahaya maogta. Laba waxaan soo galay 20 daqiiqa ka hor, intaasuu qorahayay. Waa magac ninna waa wataa, ma aqaan naag inay tahay xataa. Ka gudubo laba saar. Raxiimo Akram baan arkaa baan u madanaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan u baahannahay marka Soomaaliyey, way soo fariisteen, Mareexaan baa la dilay, Mareexaan baa la dilay, Mareexaan baa disheen, tolaayo tolaay. Waxaan idiin sheegahayaa buu yiri midkii, maxaan ku dhahaa, Yacquub, waxaa la dhahaa Ayuub, Kabtan Ayuub buu la soo baxa. Mareexaan baa la dilay, hadday aarsanahayaan, hadday aarsanahayaan. Haa, Daahir Candhana wuxuu yiri, haa, reer Diini waa dilnay, yaa waa dilnay reer Diiniye, waxaan Ilaahay kuuguma darnaadee ka raaligelinaynaa Celi. Haa, ninka Celiyoo ku jiray waan ka raaligelinaynaa Celi, magtiisana waa bixinaynaa. Yaa soo dirsaday Daahir Candho? Ma taqaanaa waxaa soo dirsaday?
Meeshuu jooga Holan buu joogaa, musqul buu ku xiran yahay. Ma Habar Gidir baa dirsatay, mase waxaa dirsaday Sacad, mase waxaa dirsaday, Ilaahay kuuma darnaaday, Hawiye, mase Hiraab baa dirsaday, mase Soomaali baa dirsatay? Bar Daahir Candho yuu mas-uulka yahay? Asagaa naftiisa usoo cararay oo ilaa Holan futadiisa soo maaweelinahayay. Yaa hadduu Habargidir asxaan u hayo ama, maxaan ku dhahay, Hiraab asxaan u hayo, muu joogo, muu ceelal u qodo, muu u dagaalamo, muu difaaco, muu lacag siiyo? Maya. Waxaa la dhahaa caloosha u shaqaystayaasha baraha bulshadaa la dhahaa. Waa waxa aan idinka soo araartay waqti dheer oon idin iri dhilaba dhiladay tahay ku moodaa. Wax dad loogu mahmaaha maahane. Qof kasta oo hadla kelmad ay caadaysteen baa jira, ayaga iyo kuwa waaweyn oo jaajuusiinta ah oy baraha bulshada kaga hadlaan. Mar qabiil baa laguu saarayaa, mar jifo hoosaa laguu saarayaa, mar argagixisaa laguu saarayaa. Ka rogo laba saar. Haa, annagu Mareexaan waa dil, wallaahi Mareexaan waa aarsanahayaan buu yiri. Waa Ayuubkii, waa shaydaan kale, waa wax la isla ogyahay, waa dhibaato la maleegayo, waa xaaraanta baraha bulshada, waa najaasada baraha bulshada. Intaas maxaa laga wadaa? Kan Ayuubka ah Mareexaan asxaan uma hayo, midkaan Majeerteen asxaan uma hayo, Maxamuud Saleebaankuu sheegta asxaan uma hayo. Waxa weeye waa qowlaysato. Markuu uu saas leeyahay oo Holan tegayo 7 beri ka hor, wuxuu lahaa: "Annagu Daarood baa nahay, haddaanu annagu Daarood nahay," waa Ayuubka, "waxaanu u hiilin doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Sababtoo Hawiyaba waxay u hiilinayaan qabiiladooda. Macnihii waa isku dir, waa munaafaqad. Kan wax qarxinahaya iyo kan u qaylinahaya iyo kan qabiilka sheegahaya iyo kan wax dilahaya dhammaantood, iyo midka, maxaan ku dhaha, badda Soomaaliya kugu haysta, iyo kan xuduudka soo weeraraya oo Mareexaan kaleeto qixinaya, iyo midka Hawiye oo u dhaaranaya magaaladii Muqdisho lehna anagaa leh Muqdisho, waana qaxinaynaa, dowladnimada Soomaaliyaan dariishadaha uga dhacaynaa, kan leh, kan, maxaan ku dhahaye, to shisheeyaha ah, midka wax qarxinaya, dhammaantood waa seen. Waxaa la dhahaa qaade iyo qarshe, waa u qayliye, qarxiye iyo qaate iyo qarshe. Waxaa la dhahaa mislead baa la dhahaa. Sheekada markii ay dhacdo waa la mislead garaynayaa. Maryan Cabdulla, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxay u qaabilsan yihiin misleadka, in la jahadii laga wareeriyo oo aan cadowba laga dhigin dadka wax dilaya, inaan cadow laga dhigan oo cadow laga dhigto dadkii wax badbaadinayay, si loo qaribo oo ujeeddada laga lahaa dalkan laga gaaro. Anigu hadda maxaan usoo gala halkan? Ujeedaan usoo gala, ujeeddadaan usoo gala waxay tahay dalkan inaan la burburin, inaan dowlad xoog la yeelano, ciidankeenna in la taageero, madaxweyneheenna sharafta leh in la taageero. Soo ma aha? Waa ujeedo. Yaan u hadlayaa? Waxaan u hadlayaa dowladnimada. Ayagu yay u hadlayaan marka? Qabiil uma hadlayaan, sababtoo ah aniga iyo, maxaan ku dhahaaye, to gabadha aan ilmo adeerka nahay caysh iskugu kaaya dar, waa isqabanaynaa. Dowladnimaa gacan dheer leh. Qabiil iyo jife iyo, maxaa ku dhahaaye, laba dhaxal isku qabsatay, soomaad arag? Dowladnimo iyo sharci la wada dhigtay iyo ciidan xoog loo kala fujiya iyo maxkamado baa kala fujin kara. Nod taa ilmo adeerka tihiin ama ta kula dhalatay haddaad dhaxalka isku qabsataan oo wax idin kala fuljiye aad weydaan, iyo maxkamad iyo sharci xoog leh oo idab idin kala yeela, dee waxa weeye midkii midku ka xoog badan yahu ka dhacayaa wuxuu haysto. Raxiima Akram, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sheekada kaleeto aan idiin sheegaya waxay tahay oo baraha bulshada laga bilaabay hal sano ka hor: dowladda waktigeeda waa dhammaaday, dowladda waktigeeda waa dhammaaday, dowladda waktigeeda waa dhammaaday. 8 bilood baa u hadhay, 11 bilood baa u hadhay, 9 bilood baa u hadhay, 5 bilood baa u hadhay. Waxaad moodaa malakumowd qofka timekiisi tirinaya. Sababta ma taqaanaan? Maalin dhaweyta waxaan soo share garaynay oo wiilka la dhaho guddoomiyaha, maxaan ku dhaha, isdhexgalka bulshada ama Ismaaciil la dhaho, wuxuu soo share gareeyey niman mas-uuliyiin isku sheegaya. Sida la sheegay, hadda weli lama soo cadayn, laakiin waa la joojiyey meeshii, oo suuq dhacaya.
Muna Magan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Suuq dowladdu ay leedahay bay dhacayeen, Raxiimo Akrame, waana mas-uuliyiin baa lagu leeyahay. Ma fahmaysaa? Waxay rabeen inay 2 2,000, 3 3,000, 4 4,000 oo 5 5,000 oo 7 7,000, 8 8,000 oo dollar siistaan. Waa dhul weyn oo dowladdu lahayd oo la yiri suuq iyo, maxaan ku dhahaa, minashiibiyo iyo balaayo ee ahaan jirdho weynaaday weeye. Ujeedada laga leeyahay waa dowladnimadu in la qalqalgeliyo, waa wax loo bartay nolosha ay kusoo noolaayeen 30-ka sano weeye. Mar kasta waad arki jidheen, waadna maqli jidheen dowlad kasta in la dhihi jiray kala guur baa jira, ciidamadu sanad iyo 8 bilood ma qaadan mushaar. Sababtu maxay tahay? Nin walba wuxuu jeebka ku haystay 2da sano hore markay dhammaato wuu dhacayaa. Wasaaradda allaale iyo wasaaraddii uu mas-uulka ka ahaa jeebku ku shubanaya. Ma fahmaysaa? Isqabqabsi iyo buuq baa la gelinayaa dowladnimadii, kabacdina waa la kala tuurayaa. Kii minashiibiyada haystay minashiibiyadii waxay kusoo dhacayay buu dhacaya. Kii wasiirka arrimaha gudaha ahaa arrimaha gudaha wixii kusoo dhacayay buu dhacaya. Kii gobolka Banaadir haystay gobolka Banaadir intii kusoo dhacaysay buu dhacaya iyo intii taallay. Guryihiibuu wada saxiix, boosaskiibuu wada saxiixaya. Waxaad moodaa dowladii hoose iyo maxkamadihii inuu yahay. Waxa weeye waa hoob iyo hidooy. Ujeedada laga lahaa marka waxay ahayd dowlad ma jirto haddii ay 8da Febraayo dhaafto, baarlamaan ma jiro haddii ay 8da Febraayo dhaafto, ciidamo ma jiraan, waa ciidamada Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Ujeedada laga leeyahay waa boob. Waxaa lagu leeyahay nimankaas, fiiriya, nimanka u hadlayo baraha bulshada ku jirana micnahoodu waxay yahay ayagay lacag kasoo qaateen. Nimanka hadda dhulalka dhacayo laga celiyey, hadda waa la joojiyaa la yiri, annagaa qaylinay oo baraha bulshada ka qaylinay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Laga celiyey micnahoodu muxuu ahaa? Xildhibaanayba rabaanba inay noqdaan baa la yiri oo u gadanayaan boosaska. Waa niman, maxaan ku dhahay, gobolka Banaadir ka tirsan iyo niman kaleeto xildhibaano dowladda ka ah, dowladdii hadda dowladdan ka ah xildhibaano baa lagu leeyahay. Waa xilma dhibaano, waa kuwii qaylin jira oo dhihi jiray dowladu ma jirto 8da Febraayo iyo dadku waa siman yahay. Dhulka in la boobo oo ciidamada mushaarkooda jeebka lagu shubto oo diyaar bayle lacagta kusoo dhacdo oo uu akoonnada ciidanka iyo, maxaan ku dhaha, wasaaradaha iyo fiiri, 3 bilood mase waa 4 bilood, 3 bilood ka hor baa baarlamaanka Soomaaliya ka dhammaada waqtiga, welina mushaarka waa qaataan ciidamadu, weli mushaarkii bay qaataan golaha wasiiradu, weli mushaarkii bay qaataan shaqaaluhu, weli mushaarkii bay qaataan. Waxa loo digiyo dam leeyahay marka waa wixii la bartay. Waxay dhihi jireen reer Hiiraan, waxay baratay baafinayda, waxay baratay bay baafinaydaa. Marka sheekada ah Mareexaan baa isdilay iyo saraakiil Mareexaan ahaa la dilay. Mideeda kale, mid kaleaan idiin sheegaya, sheekada ah Al-Shaydaan baa wax dilaysaa, dowladdaa dishay, maxaan ku dhahaaye, dadaan la aqoon sida, maxaan ku dhahaaye, oo qabiil ah oo sababtay u dileen aanan la garanaynin oo adigu aada garanaynin oo Maraykan iska jooga baa mid Maraykan jooga oo Daahir Candhoo kaleeta ama muxuu ahaa, Yacquub miyuu ahaa? Yacquub ma ahayna, kii kale muxuu ahaa? War kii, maxaan ku dhahaa, Farxiyo Kaba Yara ay isdagaalahayeen, maxay ahayd magaciisi? Muxuu ahaa? Ayuub, Jarnaraal Ayuub miyuu ahaa mase Kabtan Ayuub baa wuxuu leeyahay waxaa dilay Mareexaan baa dilay, Mareexaan baa dilay. Haa, sababt ma taqaanaa yaa usoo sheegay? Waxaa usoo sheegay kuwii dilay, ayagaa dilay, laakiin waxay dhaheen saas dheh, waa misliid. Ma fahmaysaa? Bal nin argagixiso oo, maxaan ku dhahaaye, Genaraal Dhagabadan dilay oo, maxaan ku dhahaa, ninkii, maxaan ku dhahaaye, Bari Bari oo Majeerteen miyuu horta mase Dashiishle ee ahaa ambaasatarkii dowladaha Yurub ahaa, hotel, maxaan ku dhahaaye, Tanaase Hablood ku dilay oo Dhagabadan dilay oo, maxaan ku dhahaa, Genaraal Xaashi dilay oo, maxaan ku dhahaa, 80 qof mase 180 qof ku dilay, maxaan ku dhahaa, meesha la yiraahdo Beledweyne ku dilay oo aan dowlad iyo shacab oo islaamo masaakiin oo qashin xaaqahaya qarxiyey.
Oo Ilaahay kuma daro suuq dhan oo laga buuxo islaamo masaakiina, habro, maxaan ku dhahaa, dhalinyaro, caruur, ciroole baabi'iyey, oo mid walba madaxa ka toogtay, oo Pizza House inta galay mid mid madaxa uga toogtay, oo meeshii jalaatada lagu gadahaya dhalinyaradii joogtay oo shacabka ahayd xasuuqay, oo hargaha iyo saamaha dhalinyaradii ku jirtay inta xasuuqay, alxamdulilaahi nabad sugid baan xasuuqna yiri, oo Hotel Shamow inta ugu galay arda qalinjabinaysa iyo wasiiro baabi'iyey, oo aan kala jeclayn dhalinyaro iyo habro iyo midna aan kala jeclayn, oo maxaan ku dhahay, Jenaraal Dhagabadan madaxa ka toogtay. Ujeedkay u leeyihiin rag baa lagu fiiri, dad badan baa ku dhintaa la yiri, 9 qof oo nooc walba isugu jira, gabdhalahoo, ciidan lahoo, islaamalaho, cid walba leh. Jenaraal Galaal dowladdu wuxuu ku ahaa, maxaan ku dhahaa, mucaarado. Waxaa dilay ciidamada Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waa kuwii hadda badbaadinahayay oo ka badbaadinahayay cadowga. Waa ciidamada Haramcad iyo Gorgor iyo, maxaan ku dhahay, booliiska Soomaaliya. Waa misliid ninka saas dhahaya. Marka ma inuusa asagu dadka dilin bayse kula ahayn? Sababtoo ah waxaan idinka soo bilaaba hadalka dhilaba dhiladay tahay ku moodaa. Qof walba waxaa la yiri nin maqnuud ahaan jiray hadduu golo ka maahmaaho, wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Dhagaysta, qofku wuxuu uu yidhaahdo asagaa ah, dadka ayagaa dila. Argagixiso wax la yidhaahda ma jirto, ayagaa la shaqeeya. Shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Ninka al-shaydaan oo cid uu u naxayo jirin dhahaya, maxaan ku dhahayeto, nin hebel buu bay ka baarteen dowladdii, ama Al-Shabaab baa cid asxaan u samaysa, hebel waa noola kacaay kacay. Mideeda kale waxaan la yaabay oo aan mucjiso ila noqotay, bal kuwa usoo dhiibayow Xasan, maxaan ku dhaha, Sheekh Maxamuud baa maalin dhaweynta wuxuu cayayaanka baraha bulshada. Waa nin weyn oo 4 sano iyo 6 bilood madaxweyne soo ahaa, wuxuu ka dhigay Soomaaliyana la ogaa. Yuu caayaya shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada raba, ee daalan, ee u doodaya nabad inay helaan, ummaddu midowdo, dowlad xoog la aan helno, aan helno qaran. Kuwaas weeye kuwuu leeyahay waa cayayaan. Kaas ninkaas bay marka u doodayaan oo u hadlayaan, afkiisii bay ku hadlayaan. Deni oo maxaan ku dhahaye inta googaradayda, saddexdayda googaradood oo kala nooca iyo Faroole iyo Aaranjaan intay calan ka dhigteen oo calankii buluug buluugle dhulka lagu xaaqay oo meesha saarteen, saas u dhuuqaya takadihii iyo ayraboorradii gadanaya oo Imaaraad iyo cadow ka gadanaya bay u doodayaan oo turtubaan u yihiin. Oo Deni dibira weynoo ku hayay dadka Facebooka ka hadla, waanu xiraynaayo ciidamaan u samaysana. Haa, Deni dibira weyne kuwa u hadlaya marka oo afhayeenka u abaa waxay ku leeyihiin islaantii, maxaan ku dhahay, cunaha weyneyd oo ku haysa tolbeelaya Maxamuud Saleemaan baa la dila haya, waxaa la dila haya, laangaabyada dolar lacag buu soo siiya, talaaya kaca. Candhaweyn intay saa u dhigto, candhaweyn saa inta u dhigto oo baraf isla dhacday. Nayaa, haddaad Maxamuud Saleebaan asxaan u samaynayso, yaa maxaad candhadaada oola cararta ilaa iyo Maraykanka? Waa adiga soo candhaweyne. Mideeda kale waa adiga le Hawiyaa iqabee, maxaad candhadaada u siin weyday Maxamuud Saleebaankaad sheegaysid haddaad asxaan u samaynayso? Candhadaadaa jirta waxaad mas-uul ka tahay, cid kalood mas-uul ka tahay ma jirto. Yaa cid kalood mas-uul ka tahay ma jirto, candhadaadaad mas-uul ka tahay. Hawiya ay qabana waad lahayd iyo maaqa gungudhabay waxaad lahayde. Candhaweynay hebelka heblaayakiin islaantii lalahaa oo laangaabkii wax sheegaysa, laankaaga dheer maxaad Maxamuud Saleebaankaad sheegaysa u siin weyday? Ilaa asagaad mas-uul ka tahay. Dalka Soomaaliyana waxba uma dhimin kadhid, mas-uulna kamid waadna kasoo qaxda. Marka wiilal masaakiin ah baad lacag waxaad iskugu dhiibaysaa qoryo intaad xoogaa shilimaan ah yaa qoydin qoodinta, maxaan ku dhahaa, qoyska, bahdilka ummadda Soomaaliyeed shilimaan baad ku qaadata. Iyo adiga iyo midda, maxaan ku dhaha, Xamar ka mudaharaadaysa oo ku haysa wiilkaygii baa la dila. Naag waxaan arkay aniga iga yar, wallaahi oo bilaahi, haddaan Ilaahay baan ku dhaartay, maanta naag hadlaysay 10 sano waa iga yartahaan u malaynaya. Markaasay waxay tiri indha adaygaa kaaga daran, waa indha cadays university oo caadi ah. Waxay tiri, Ilaahay kuuma darnaade eh, wiilkaygii wuxuu iga maqan yahay 2 sano, waa la dilay.
Maya, waxay tiri nimankii wuxuu ila hadlay bay tiri, Ilaah baan ku dhaartay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi bay tiri, waa idin salaamay, islaamta islaamkaan idinku salaama, muslimka Ilaahayo waa idin salaamay. Ka bacdi salaan ka bacdi, Ilaahay xaggiis baan ku dhaaranahayaa bay tiri, wiilkayga 2 sano iga maqan yahay, askarinimaa loo qoray ee Ilaahay kuuma darna, maadaama askarinimo loo qoray, waxaan idiin sheegaya 2 sano iga maqan yahay, raggii la joogay oo dhan waa la baabi'iyey. Yaa balaayada aad saraadsanaysiin gurigiinaad ka helaysaan $6 iyo $7. Waa naagtii hadlaysay, aniga iga yarta naa wiilkaagumaba qaangaarini, wejigaagiibaaba ummadda Soomaaliyeed indha adaygaa kaaga daran, xishood daradaa kaaga daran. Ilaa dadku haddaysan Ilaahay ka baqan, waxaa la Ilaahay haddaada ka baqan waxaa rabta ku hada. War wuxuu indha adagka oo nacladu idinku dhacday, oo Ilaahay waxaan ka barya nacladu idinku dhacday, nacladu waaba idinku dhacdayba, sababtoo Ilaahay caradiisaa idinku dhacaysa. Wiilkaad dhali doontid, naagtii maanta hadlaysa oo ismaskuxinaysa oo aniga iga yarayday oo dhahaysa wiilkaygiibaa askari qortay, 18ba ma gaari kara wiilkeedu, maba gaari karaba, 2 sano ka hor baa wiilkayga layga qaaday bay tiri. Dadkii la joogay oo dhan waa la baabi'iyey. Waxaasoo dhan waa lasoo maray, waad ogeydeen. Isjiijiid dheer kadib korantaa futada la iiga dhejiyey, dharkiibaa la iga saaray futadaa, maxaan ku dhahay waxaa la iiga qabta koronto, toosh baa futada la iiga ifiyey. Fahad Yaasin ciidankiisa, maxaan ku dhahaa, dharka iga saaray, korontaa laigu dhejiyey, isjiijiid dheer dharkaan iska siibi, ma xasuusataa? Waxaasoo dhan waxa weeye waa iyo kuwa wax qarxinahaya iyo kuwa miidiyaha ka qaylsha dhammaantood iyo kuwa dhaha dad baa lacag la siiya iyo odayaasha madaxweyneyaasha soo ahaan jiray Soomaaliya iyo kuwa, maxaan ku dhaha, calamada qabiilka saartay, dhammaantood waa isku xiran yihiin. Shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan, waa maafiyo. Mideeda kale waa iswada mishimayaan. Kii ayaga la shaqaynahayay bay waxay u dilahayaan in ay wax ku mishimaan oo ummadda isugu diraan. Kan ayaga la shaqaynahaya, kan qabiilkoodaabayse kala jeclayn, midkii shalay la shaqaynayay kala jeclayn, qoortay ka goynayaan. Waa dhaqanka maafiyada wey, dhaqanka maafiyada lagu yaqaan wey, maafiya gondolaariya weeye, ma fahmaysaa? Marka 11 sanaan idinka digahay, 11 sano baan idinka digahay oo idin lahaa, wallaahi waa degniin, bilaahi war dadkan iska ilaaliya, war dadkan ku hayad qabiil hebelow, tolaayey tolaayey. Annaga markii Xasan Sheekh uu meesha joogay maxaa naloogu sheekayn jiray? Kuwaan hadda ku haya ee laangaabka xuxunka ah waxaa soo adeegsaday Farmaajo. Ninka reer Maxamuud Farmaajaa soo adeegsaday, kan reer Bicdyahan waa laangaab, Farmaajaa soo adeegsaday. Ilaahay kuma darnaadee, kan Dhulbahantay waa laangaab, ciidan baa loo qoray, laangaab weeye, waxaa soo adeegsaday. Kan Cali Saleeban waa laangaab, argagixiso weeye, waxaa soo adeegsaday Farmaajo, lacag buu soo siiyey. Kuwaan leh shalay markii Farmaa joogay Xasan Sheekh dhamcay noogu sheekay Hawiye weeye, tuug tuug dhalay weeye, inayna bilqaystaan bay rabaan. Buuqland baa la rabaa in la dumiyo, Buuqland, Buuqland, dowladda Buuqland, dowladeena Daarood haddaanu nahay, Daarood ku-xeer haddaanu nahay, iska jira. Waxaas waxaa maqli jira, iska jir dowladaydaa, iska jir, midaba badana, midaba badana oo diracyo badana oo googarada badana, yaa ma fahante baa nala dhihi jiray. Yaa waad ogeydeen Garowey intay soo istaageen bay waxay kabaynahayeen Xasan Sheikh iyo odagii, maxaan ku dhahaa, Jawaariyaha, kabbay afka kala dhacahayeen. Ha dhaan Minnesota oo barafku ka dhacayo 80 minus ay tahay bay banaanka taagnaayeen. Dhaan Xasan Sheikh, Hawiye Group Action. Kuwo kalaa jira iyaguna oo la baxay Hawiye Group Action, ayaguna waa isla shaqeeyaan. Shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Xasan Shiiqaan maanta ay la shaqaynahayaan, shalay waa ka shaqaynahayeen. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi habeenkiibay idinla dagaalaan. Walaashay, dadka sabuuradda u daa, ka kaca, ka kaca keliyaha qorine. Walaashay, dadka sabuuradda wax ka sii. Meeshii dhan dadki waad qulubtay. Mar iyo laba iyo cabaar markii la joogaa lasoo qoraa, sababtoo ah dadka sabuuraddaa laga waxsiiya. Intaas kadib waxaan leeyahay Soomaaliyeed, markay intaas dhahaan kuwo kaleeta Hawiya Group Action, bal dowlad weeye meeshaan. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed oo 20 milyan hogaaminaya weeye. Kuwaan dhahaya Hawiye Group Action la baxay iyo kuwa Maanasoota ka bannaan baxaya iyo kuwa wax qarxinahaya iyo dowladaha soo duulay inay wada shaqeeyaan, mashaki baa idinka jira? Iyo kuwa beel caalam ku sheegaan, beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka.
Beesha caalamka waa isla shaqeeyaan dhammaantood oo Xalana ku jira, waa isla wada shaqeeyaan. Salaan sare walaashay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sahro Giir, aad iyo aad baan inaadeer macaan kuu salaamaya. Share garaya videoga. Waxaan u baahnaha marka maalin walba, maalin walba fiiri. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliye, haddii aniga iyo, maxaan ku dhahaaye, to wiilka Hawiye iyo wiilka, maxaan ku dhahaa, Direed iyo wiilka Majeerteed cuqdadna la kala geliyo, ma dawlad baan helaynaa? Ma helayno. Marka maxaa laga shaqaynayaa? Inaada dawlad helin weligaa. Nin kasta oo wanaag wada, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta noo soo baxay oo hawadeenni noo soo ceshay oo ciidankeenni aad aragtay adduunka oo dhan laga qaylinayo, nasiibkiina aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashii qaali ah, noo dhisay oo Ilaahay kuuma darnaadee lagu hayo weerarka lagu yahay. Fiir, kii hadlaba ciidanka Soomaaliya buu wuxuu ku yahay weerar. Waxaa la leeyahay, mataqaan, ciidankii maanta badbaadinahayay oo, maxaan ku dhahay, ku dhaawacmay oo qaar hadda la ii sheegay ku dhinteen, wiil ku dhintay oo qaar ku dhaawacmeen baa waxaa lalahaa ayagaa dilay. Nin ka mid ah oo, maxaan ku dhahaye, Jenaraal Galaal la dhaho, maalin dhaweyta lahaa Daaroodku waa 5%, muxuu yidhi, 18% weeye. Dowladdu wuxuu ku ahaa macaarado, waa la dilay. Oo waxaan idin weydiiyey, Jenaraal Galaal madaxweynenimona ma rabin, dowladdana, maxaan ku dhahaaye, waxba ciidan uma soo kaxaysan. Oday 80 jir ah oo Soomaaliyeed buu ahaaye. Xasan Sheekh maxaa loo dili waaye? Maxaa loo dili waaye Mahad Laba Doolla, Mahad Salaad? Maxaa loo dili waaye kii lalahaa hebel laba aflo ciidan buu wataa? Maxaa loo dili waaye Deni Dibira Weyne? Maxaa loo mishmi waaye oo loo dili waaye ninkii la oran jiray? Imisaa macaarad ku ahoo caydo dowladdo, dhalinyaro leh oo odayaal leh? Habartii maxaa loo dili waayey? Habartii saas u buguxsanaysa oo lahayd Farmaajow haddaadan filada kasoo bixin 8-da Febraayo waa kuugu soo dhacayna. Habartaas maxay u dili waayeen? Harab Cadde iyo Gorgorkan dadka dilahaya oo dhammaystirahaya, ma inta idiin soo diraan dadkan ay soo dirsanayaan oo sheegaysiin meeshaad ku shiraysiin, markay galaan ayaguna ay idin dileen. Adinkaa dadka dile. Waxaad adinku samaysaan weeye waxaad dadka ku eedaysaan. Mislead waay, ogaada, waa inaad foojignaataan. Odagaas maskiinka ay cimrigiisiiba dhammaaday oo Soomaaliyeed oo afka ka hadlay oo yiri Daarood waa minority, maxaa Daarood Farmaajo ka galay? Daarood Deni Dibira Weynaa ahe wax naga dila waaba rabi lahayne. Daaroodkaad sheegaysin waxaa sheegtaa Deni Dibira Weyne, Master Facebook, Master Sicir Barar baa ah, dhuxulaystaa ah oo Daaroodkaad sheegaysiin duulaan ku ah, indha korey baa ah oo Daaroodkaad sheegaysiin duulaan ku ah. Ma fahmaysaa? Daarood daaruhu idinku dunyeeyey. Haddii cid la dilahayo yaa waxa weeye oo Daarood iyo maxaa Daarood ka galay Farmaajo? Daarood Ilaahay 5% baa tiri, 3% muudhaho galaan. Kuwo waxaa jooga magaalada Muqdisho yiri Farmaajo waa ku dilaynaa, Farmaajo filadaa kugu soo dhacaynaa, Farmaajo kow baan kaa siinaynaa, 8-da Febraayo sida adeerkaabaa darishadaha lagaaga soo dhacaya, haddii kale waa ku dilaynaa. Kuwa yiri baa joogay. Kuwaas muu dilo? Hadduu cid dilahayo Haramcad kuwaas may dilaan? Adinkaa dilay dadka haddaba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waqtigiina waa dhammaaday. Waxyaalaha aad u qaylinaysaan oo qof iyo cod u diideen oo dowladnimo u diidantihiin oo ciidamada Soomaaliya idinku dabadhejiyey oo xuduudaha Soomaaliya usoo weeraraysaan oo naandaarood iyo Dir iyo Hawiye midna u kala jeclayna, waxa weeye inaad boobtaan. Waadna u barateen inaad xildhibaan ku noqotaan intaad xoolaha dadweynaha boobtaan. Dowlad ma jirto, baarlamaan ma jiro, Ilaahay kuuma darnaado, ciidan ma jiro. Waa ciidankii Fahad Yaasiin, waa Maryo Calas. Ciidankayagii waxaa la geeyey Balad Xaawo. Mareexaan weeye ciidanka hadda jooga, maxaan ku dhaha, magaalada Muqdisho waa Mareexaan. Ha ha, waa Mareexaan. Farmaajo Mareexaan ciidanuhu keena. Ha ha, dowladu ma jiraysa 8-da Febraayo. Waxaa lagu bilaabay guryaha, guryihii iyo dhulkii baa lagu bilaaba biliqo. Dhaqan ay lahaayeen baa la yiri mushaarka ciidamada, mushaarka ciidamada iyo dhulka dadweynaha Iyo xoolihii dowladda inay xildhibaano ku noqdaan. Marka dowlad walba waxaa la yiri markay ay waqtiga kala guur bay u bixiyeen. Balaaya idin kala guudhe, wax la kala guurahaya male, waa laysla guurahayaa. Haddaad kala guur taqaaneen, yaa muhim maaha. Yaa sidii hore mood oo ha lagu dilo, sidii hore mood oo ha lagu dilo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku dhaartay, sidii hore mood oo ha lagu dilo. Markii horaan idiin sheegay, Ismaaciil Yaro wuxuu yidhi dhul baa la boobayay, waxaana boobahayay niman mas-uuliyiin ah. Hadhow markii loo tegay guddoomiyihii gobolka iyo dowladdii iyo maxaa la dhahaa, aqalka hoose iyo wixii la weydiiyey, waryaa bixiyey dhulkan la boobahayo oo qaranka? Waxaa la yidhi lama ayaga weeye, ha ayagaa boobahayaa la yidhi. Hadhow baa lasii dabagala, waxay dhaheen baa la yidhi xildhibaanaan ku noqonaynaa. Waxaa la sheegahayay nin rahan u dhigtay gurigii aabihiis oo dhaxalka asaga iyo 12 qof u lahaayeen dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay imaanaysay oo xildhibaan ku noqday. Wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu ka qaataa la yidhi meesha la yidhi Hormuud buu ka qaataa la yidhi lacag. Wuxuu yidhi baa la yidhi lacagta Hormuud ka qaatay, wuxuu yidhi baa la yidhi mar mooshinka markii la qaadayo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha laga keenayo, markaasaan lacagta idin siinahayaa, idin celinahayaa, isiiya lacag 300 iyo muxuu yidhi $180,000 ah isiiya. Ilaa iyo hadda waa lagu leeyaa, gurigiina waa laga xaraash. Marka waxaa la yidhi dhulkiibaa la rabaa in la boobo, sababtoo ah waa wax la aqoon jiray. Ciidamada mushaarka uu leeyihiin oo aad arkaysid, rag baa ku geli jiray, maxaan ku dhahaaye, olo olo doorasho. Baarlamaankii sanadka iyo 8 bilood iyo 8da bilood baarlamaan walbaba mushaarku ka maqnaana jiray ood maqli jirteen, lama waayen lacag la siiya. Rag baanba waxay ku geli jireen olo olo doorasho oo jeebka ku shuban jiray, sababtoo ah cid isxukunta male sheeko ah bay soo dhejiyeen. Marba haddii dowladda aan markaas doorashada la gelin, waa finish. Dadku waa simaya, hala faqleeyo, hala isqarxiyo, habarba habartay rabta ha kufsato, maxkamada ma jiraan, madaxweyne ma jiro, baarlamaan ma jiro, bilaloqo Banaadir. Nin walbaba meeshuu kasoo gaara ha harfacsado. Ha sidii hore mood oo ha lagu dilo, sidii hore mood oo ha lagu dilo. Soo waxa garatay maaha? Baarlamaanka la noqonayana ma aha baarlamaan ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanayo, waa mid la rabo in badaha Soomaaliya lagu gato. Madaxweynaha la doonayo waa mid la rabo in badaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya lagu gato. Waad arkayseen odagii Dani Facebook ahaa, ciidamaan Facebook u samaysan. Waxay dhaheen hadda waa anigii idin lahaa, nin maqnuud ahaan jiray hadduu gola ka maansoodo wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Hadda waa anigii idin lahaa, aad baan idiin wada salaamayaa. Hadda waxaan idin lahaa Dani Farmaajo ilaa maalintuu yimid waxay ku hayeen waa dictator, waa dictator, waa dictator, waa sidii adeerkiis, waa dictator. Sababta ma taqaan? Ya sababta ma taqaan? Ayagaa dictator ah. Bal Dani Dibira weyne iyo Aaran Jaan baa Farmaajo waxay ku sheegayaan dictator. Waa ninka yiri ciidan baan u samaysta Facebooka. Facebooka dadka ka hadlaya oo ra'yigooda dhiibanayo, afka ka hadlaya baan ciidan u samaysta kuya. Weligay ciidan Facebook loo samaysto noloshaydii iyo siyaas afwarqina arkayo for my ever weligay ma arkin. Waa ninka dadkii inta lacagtoodii ka aruursaday waxna aan ugu bedelin, ju qofkii yidhaahdana afka ka garaacaya, xabsi ku ridaya. Kaasaa wuxuu leeyahay yaa Farmaaja maxaan ku dhahaaye dictatora. Waa hadda Farmaajo habar walbaba oo gurguuranaysa oo socodkuba dhibahayo ay leedahay Farmaajow filadan kuugu soo dhacaya filada. Weligiis ma oran maxaad iigu soo dhacaysaa, weligiis ma orana maxaa iga rabtaa. Bal iska daa inuu ciidamo u samaysto, maxaan ku dhahaa, habraha filada usoo dhaca. Ma fahanta? Marka kuwa dhahaya Farmaajoa wax dilay, Farmaajoa hebel dilay, hebel baa bacaaradku, ayagaa dadka dila. Waa shaqadoodii, shaqada ayagu ay ka dhex qabtaan ummadda Soomaaliyeed weeye. Farmaaja ciidamo Eritrea u diray waa shaqada ay ka dhex qaban jireen ummadda Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed bay waxay ka gadan jireen Sacuudiga. Waa shaqadoodii. Nin maqnuud ahaan jiray hadduu galo ka maansoodo wuxuu kuu maldahayaa waa meheradoodii. Farmaajo waabay waxay soo dhejiyeen Farmaaja shan jakadood Abiy Axmed u saxiixay, Abiy Axmed buu u saxiixay. Waa shaqadoodii, waa meheradoodii.
Waa kuwii badda Soomaaliya inta saxiixay oo saxiixa ku jiiday yiri, mid yiri ma ogi, midna yiri hebel baa yiri saxiix, midna ma yiri annada waxaa nala diri. Maxaa talaa midda Cabdirashiid Calool Weyne waa la idiin deeraynahayaa baa nala jira. Waxaa taxeexda bale wadhadhagoyda badha badha waaba laisku turtur. Waa masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, 20 milyan, 30 milyan iyo wixii dhalan doona masiirkoodii weeye waxaa laisku turtuuraya. Waa nin dhan oo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ka dhigatay waxaa le ma ogi, kan kaloo le hebel baa yiri saxiix. Waa masiir dhan wuxuu leeyahay, waa saxiixaya ummada leeda. Marka sheekada ah Farmaajo shan takadood buu u saxiixa Abiy Axmed, waa shaqadoodii. Nin maqnuud ahaan jiray hadduu golo ka maansoodo, wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed digtoonaada. Aad baa idiin wada salaamaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayagaa dadka dila. Kuwa waxaan leeyahay marka maafiyada la shaqaysta, ama $6 ha ku siiyo ama $8 ha ku siiyo. Maalintii dhaweyd $6 intay idin siiyeen, waad ogeydeen xabadda dhexdiina inay ka bilaabeen, oo islaan 80 jir oo maskiina laleema ay ku dhacday, saas u gariireysay oo tiri jalaatan gadanaya. Ma garata? Wallaahi adinkay idin dilayaan, gacantoodaad ku baxaysaan. Iskaga fogaada. Qabiil ma yaqaanaan, tol ma yaqaanaan, Ilaahay ma yaqaanaan, waa maafiyo, ayagaa isku adeegsada. Fiiri, wiil waxaa jiri jiray friid ahaa oo dowladda Soomaaliya ciidamada Gorgor ku jiray oo sargaal ahaa. Abgaal buu ahaa, cidduu ka ahaa maaqaana, Wacaysle miyuu ahaa mase Daa-uud buu ahaa mase Harti Abgaal buu ahaa? Kollay jifooyinka Abgaal mid ka miduhu ahaa. Wiil dhalinyaraa oo firfircoon oo fariid ah oo nin xooggan ah, Ilaahay ha u naxariisto, carruur saddexa ka tegay oo agoon ah, oo xoreeyey meeshii la ohan jiray Awdheegle iyo Bariire iyo wax ka xoreeyay, dukumiinti dhan laga soo duubay, oo hadda aan ayaan dhan hadeertan qalbiga ii qabooba, qalbigu i qarxi jiray markaan arko. Baa asagoo hormarahaya hoteel midkii wasiirka amnigaan ahay dhihi jiray Islow iyo maxaan ku dhahaaye Kayrlaawo Madax Sabuul ay joogi jireen, oo ay magaalada Muqdisho isbaarooyinka iyo ganjeelada ku googoosan jireen, bay wiilkii oo meesha maraya xabad saa loogu kala jeexa, dhadhadhadhadhac. Yaa ku kala jeexaya mataqaan? Hoteel uu leeyahay ninka wasiirka amniga isku sheegahaya, niman waardiye ka ah. Waa ninkii amniga Soomaaliya loo mutaystay oo loo dirsaday. Hebelkaa Islow waxaa u dirsaday oo isla shaqaysan jiray Madax Sabuul iyo asaga maafiya Brigate Rosso. Wiilka la dilahaya yaa dilahaya? Waa mid kaloo Abgaala ilaaladiis. Waa sarkaalkii dhammaa oo lafdhabartii ahaa ummadda Soomaaliyeed, oo intaa lasoo tababarayay, oo intaasoo gobol wax ka soo xoreeyey, oo dukumentigiisa haddaad daawataan, wiilkaa magaciisa waa iloobaye, ummadda Soomaaliyeed ay qaracmayso Awdheegle iyo Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole iyo markii la xoreynayay, oo uu abaanduulaha ciidanka ahaa ninka la yiraahdo abaan ciidanka lugta uu ahaa Generaal Odowaa, oo hadda ah markaas corneyl buu ahaa baan umalayn Generaal Odowaa. Markaas ciidanka lugtuu watay, wiilkaasna qayb buu ka watay ciidanka Gorgor, isaguna kor buu abaanduulo oga wada ahaa. Wiilkiibaa magaalada Muqdisho kusoo laabtay iyadoo loo jeedo hoteelkiisa. Waa ninkii dhammaa wasiirka amniga isku sheegay, ilaaladii hoteelkiisa xabad saa ugu kala jeexday. Ma fahmaysaa maxaa loo dilay? Waa nin dhan oo maxaan ku dhahay wasiirka amniga ilaaladiisii hoteelka, hoteelkana asagaa leh. Magaaladii Muqdishona dariiq walboo kamid ah isbaaru dhigta. Marka adinku maxaad ku diidaysaan? Shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Ninka ku dhahahaya ciidanka Farmaajaa galaal dilay, inay dadkii dhiman jiray oo dhan ayagu dileen, iyagu dili jireen markay madaxda ahaayeen iyo markay wasiirada ahaayeen iyo markay amniga ahaayeen. Soo ma cadda? Ileen Al-Shabaab waxay dileen Dhagabadan, oo waxay dileen Barabari, oo waxay dileen maxaan ku dhahaye ninkii maxaan ku dhahaye Digilka iyo Mirifka ah, muxuu ahaa magaciisa, baarlamaankana hadda ka hor ah guddoomiyaha uu ahaan jiray. Jenaraalo badan waxay dileen, saraakiil, wasiiray dileen. Ilaahay guribay hoteelay ugu galeen ciidanka dowladda ugu dhici jiray. Mid kaleeto waxaa jiray hoteel lahaayo Habar Gidir ahayo, markii ugu dambeysay dowladda Xasan Sheekh hoteelkiisa lagu dhex dilay, Allah u naxariistay, magaciisii baan ilowsanahay. Waxaasoo dhan ayagu inay dili jireen dadka xildhibaanadii.
21-da ahaa oo la dilahayay ilaa iyo dowladdii Sheekh Shariif ilaa iyo oo loogu gelahayay hoteelada oo qaar dariiqyada lagu dilahayay oo lagu shabaaxayay, waxaasoo dhan ayagaa dilay. Dee nimankan, maxaan ku dhahaa, Gaalkacyo lagu dilaya, fiiri nimanka lagu qarxiyey magaalada Gaalkacyo oo welibana xaafadda Galmudug, dhinaca Galmudug lagu qarxiyey, Mareexaan, laba sarkaal oo waxaa ugu waaweynaa, askar badan baa dhimatay. Midna Mareexaan buu ahaa, midna wuxuu ahaa Habargidir. Labadii sarkaal oo qaraxi ku dhimatay iyo askartoodii ilaalinaysay oo dhan yaa dilay? Yaa dilay? Midna Mareexaan buu ahaa, midna wuxuu ahaa Habargidir. Nin baa isku qarxiyey. Ninkaas yaa soo diray? Ayagaa soo diray, cid kalema soo dirin. Sababtoo ah seebay ku keeneen inay dhahaan dowladdii dhammayd ciidankeedii baa dilay, dadka ay badbaadinayeen bay dileen? Seebay ku keeneen? Maxaase Galaal laga dilahayaa? Haddii dad la dilahayo, maa Indha Cadde la dilo? Asagaaba mujrimoo biyaha dadka ka gedi jiray, asagaaba mujrimoo woor looroo marna argagixiso ahaye. Maxaa loo dili waayo? Yaa Galaal muxuu geystay? Yaa 5% baa tiriye, 1%, 1% muu dhaho ilaah Daarood waayo, Daarood kuxeer baa la dhahay, waa argagixise. Dani dibira weynaa kamid ahe, waxaa kamid a Dhuxulaysta inay, maxaan ku dhaha, Uhuru Badhaadha, waxaa kamid a, maxaan ku dhaha, Afqalooc master, maxaan ku dhahaa, to Indha Korey. So Daarood kuxeerkaa sheegaysa, soo kuwaas maaha. Waxaan rabi lahaa inay kuwaas Daaroodka aad sheegaysin maba ihi baa dhaanta, waxba muu dhimin. Waa runtiis, waa 5%. Sababtoo ah 5% waxay ku yihiin waxaan ku waalati lahayn oo jaajuusa. Waa 5% maahe, waa 0.5 wey. Galaal Daaroodna kamaba xigtaanba. Waxaaba la yiri waaba la Majeerteen Maxamuud Saleemaan baaba dhalay baa la yiri. Allah u naxariista Galaal, waa dhintay, waana la wada dhimanayaa. Qof walbana wuxuu ku dhiman lahaa maalintii waa u qoranta. Marka anigu haddaaban cid dilahayo ku dhagaroobahayo, Indha Caddaan dili lahaa, Indha Cadde iyo midka, maxaan ku dhaha, Xasan Bakti u sujuuday iyo Shariif Badgate, kuwaasaan dili lahaa. Odagaas maxaa laga dilayaa? Maskiinka muxuu dhima? Afku ka hadla, annaguba afkaan ka hadlaynaaye. Qoray buu soo qaata mase cid buu yidhi hala dilo? Daarood hala dila ma orana, waa 0% buu yidhi, waana argagixiso. Waa runtiis, 0% weeye. Hawiyahaad sheegaysiinna waa 0%, iyagu waa 0%, waa zero zero. Sababtoo ah Hawiyuhu hadduu micno leeyahay, muxuu nooga qaban waayey argagixisadan? Daaroodku hadduu micno leeyahay, muxuu nooga qaban waayey tuugadan badaha yaga gadanaysa? Digil iyo Mirif hadduu micno leeyahay, maxay nooga qaban waayeen dowladaha nagu soo duulay oo badayada iyo dhulkayaga nagu haysta oo siliga marsanaya, xuduudahayagii iyo dadkayagii hoobiyayaasha ku garaacaya? Waa 5% baa tiri, waa 0.0. Haddii Daarood jiro yaa oo Laandheera jiro, madani dibira weyne oo shisheeye wata oo Imaaraad wata oo tikadoodii gatay oo aeroboorkoodii gatay oo sixir barar ku dilay kuwaan laandheeraha sheeganaya ee calanka googaradayda ka toshay ee isdul saaray ee gaajada u baktiyey ee dadkii kaloo dhan baktiyey ee gebigoodaba niman kooxa yaa quudinta qoysaska qaar baa la dhahaa laan. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya, saddex haddaa iska qaban weydaan, saddex haddaa iska qaban weydaan, ma noolaanaysaan. Kow, ninka Hargeysa fadhiya. Labo, ninka fadhiya meesha la yiraahdo Kismaayo. Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab wax la yirahdo ma jiraan. Al-Shabaab iyo maxaan ku dhahaa, waxaa la sheego waa kutirkuteene, waa mashruuc ay ku shaqaystaan shisheeyuhu. Nimanka Xalana fadhiya maxay weerari waayeen? Maxay u qarxin waayeen? Nimanka Xalana fadhiya maxay u weerari waayeen? Turki oo jid dhisaya waa iyaga weeraraye. Nimanka Xalana fadhiya maxay u weerari waayeen? Ii sheeg. Haddii argagixiso jirto wax la yirahdo, no, argagixiso wax la yirahdo ma jirto adeer. Shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Long sigti baa la qorsheeyey ummadda Soomaaliyeed in la burburiyo, ayaguna la isku adeegsado. Qaali, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka fadhiya Kismaayo oy salaanta siinahayeen ciidamada Kenya, ninka fadhiya Hargeysa ee Muuse Sabaayad ah, ninka maxa Mideeda kale, cid kale ha eedaynina. Dadkiina dhexdeeda adinkiibaa dhexdiinii qurantay, iyo Jabuuti iyo maxaan ku dhahaye Imaaraad iyo Kenya iyo war adigiibaaba adigii dhexdaadiibaa quruntay. Haddii ninka qofku shaksiga ah, anigu anaa qabiilka ah ee qabiilku aniga ma ah, anigu dhibtaan geysto aniga weeye in la iga gooyo, ma ahan qabiil in loo saarayo. Hadalka xun oon idhaahda anaa iri, dilka aan geysto anaa geystay, aaqara markii qiyaamuhu dhacana anigaa la iga jaasaynaya, lama ka jaasaynaya qabiilkayga. Cali, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa khayru khalqillaah, ummadda muslimkaa oo dhan loo soo diray. Waxa weeye ugu qayr badnaa addoommada Ilaahay abuurtay iyo nebiyadiina ugu qayr badnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisuu korsaday oo adduunka uu ugu jeclaa, Abudaalib Cali ha adeerkiisa korsaday, cadaabtaa la geeyey, adduunkuna ugu jeclaa. Adeerkiisna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunku ugu jeclaa. Wuxuu u dhintay gaajadii iyo cunaqabatayntii lagu qabtay inuu Nebi Maxamed uu faraha ka qaado ka haro calayhi salaatu wasalaam buu u dhintay, gaajadii buu u dhintay, ma fahamta, oo jiro ka qaaday. Saasay tahay cadaabtii buu galay. Sababta u galay maxay tahay? Hadduu Nebi Maxamed adeerkiisa aa soo koriyey oo jeclaa, camalkiisu u galay. Qofna qof dusha looma saaro. Marka laba haddaad samaysaan, haddii aad iska qabataan ninka Kismaayo fadhiya, waxa kaleetoo dhan waa soo gabagaboobayaan. Ee Indhakorey iyo Cabaas iyo waxaasoo dhan waa soo gabagabaynayaan. Ninka ay gacantooda midig u ah cadowga, maxaan ku dhaha, kusoo duulaya waddankan oo badaheenna iyo maxaan ku dhaha dhulkeenna nagu haysta ko, oo wiilasheenna isticmaalaya, isku kaaya qarxinaya, oo maxaan ku dhaha siliga ka qodanaya dhulkeenna, oo maalin walbaba dadka iyagoo hurhurda hoobiyaha kusoo hogaaminaya, oo ciyaalka inta soo afduubta usoo maxaan ku dhahay usoo adeegsanaya. Ninkaas Muuse Sabaayad ah ee Hargeysa fadhiya iyo ninka maxaan ku dhahay fadhiya Garowe, intaas haddii aan iska qabanno, kuwaan Xamar ka qaylinaya xataa wax allaale iyo waxay yihiin ma jirto, wax allaale iyo waxay yihiin ma jirto. Ayagay ka shidaal qaataan. Anaa idiin sheegaya hadda, kuwa Xamar ka qaylinaya oo dariishad baan ka dhacaynaa, tuubada ay u soo marto dhaqaaluhu waa Garoowe, waa Hargeysa, waa maxaan ku dhahaayeto Jabuutidan aan ka daba qaylinayno. Ma annaga ma Ismaaciil Calooley madax kuti dalqalataana soo gaari lahaa? Yaa noo keenay? Cadaabba waxaa ii kaday bay tiri, maxaan ku dhahaayeto dheertayda islaantii. Cadaabba waxaa ii kaday dheertayda. Horta bal Ismaaciil madax kuti dalqal oo dadkiisii dhameeyey maxaad ku gaaraysaa? 900 oo calan baa intay samaysteen oo dowlada magacyadooda samaysteen bayba ku baabi'inahayaan, dowladnimona aysan ogolayn. Xaggee lagu arkay adduunyada dowladda Puntland, dowladda maxaan ku dhahaay Somaliland, dowladda dhinaca u go'day, dowladda maxaan ku dhahaay Jubbaland, dowladda Jubbaland dariishadaa looga soo dhacay? War waxaas dowlad laguma noqdo. Ninna qabiil ma ahana, ninkaa qabiilka ah qofku qaladkuu geysto aan u midowno. Waa haddaan rabno inaan noolaano, waa haddaan rabno inaan noolaano. Haddii kale soo ma aha beesha caalamkaana waxaysay, beesha caalamkaa weerar nagu ah, reer hebel baa reer hebel weerar ku ah, ciidamada dowladdaa dilay, heblaayaa dishay, naqnaqdaas wada Liibiya ha laydinku kufsado. Maantaad il idiin dilaacda, il baa idiin dilaacday, xabsiyadii laydinku garaacayaa laydinka soo furfura, hawadii xumaydoo laydinku gumaysan jiray baa laydiin soo celiyey. Ilaahay kuuma darnaadee ciidamaa la idiin dhisa. Taagtay rabaan bahale kaadaane, Rooma maalin laguma dhisina. Maanta shalay way ka fiican yihiin. Mushaar yaysoo kuba filnaane, haddii horay loo sii wado mushaar qaata joogto ah. Maantayto xaggee ku arki jirteen ciidamada AMISOM iyadoo la socon ciidamo Soomaaliyeed oo inta meel qabsada ku nagaado haysta? Maanta Beriray haystaan, marka cadday Minanow Cismaan bay haystaan, Awdheeglay haystaan, maxaan ku dhahaa Tasriid bay haystaan, Caanoolay haystaan, Jannaalay haystaan, ayagaana qabsaday. AMISOM iyo balaayo kale midna lama socon. Balad Xaaway haystaan, Baar Dheeray haystaan, Buurdhuubay haystaan, Ayaga keliya weeye. Shalay miinaa haysan? Shalayto waxaad haysateen ciidamo AMISOM Maka Almukarama maalin walbaba bajaaj ku jiirahaya. Ma xasuusataan horta? Dad cabaadahayoo dhahaya bajaaj baa ciidanka AMISOM jiiray. Ciidan AMISOMo Maka Almukarama dhex marayo, taangiye dhex marayo, ma aragteen? Ma aragteen? Maxaa la rabaa marka inaad samaysaan? Waxaa la rabaa inaad samaysaan inaad garbaha ka istaagtaan ninkii shalayta taas kugu daawanahayena, warkiisa aada yeelin. Ninka ciidankan kuu sameeyey Soomaaliyeed oon taangiga kugu marinayn Maka Almukarama dhexdooda, ciidanka Soomaaliyeed kuguma mariyaane, Awdheegle iyo Beriray ku ceyrsadaan Al-Shaydaan. Maka Almukarama taangi lama soo dhex maraan ciidanka federaalka Soomaaliya, Gorgor iyo Haramcas iyo Libsida iyo booliiska Soomaaliya, bajaajyadana kuma jiiraan. Waxaad maqli jireen AMISOM baa riya naga fuulay, dad ku cabaadahaya BBC da iyo ma maqasheen? Ninkii markaas asagu mas-uulka ka ahaa waddanka wuxuu kuu sheegayaa qabiil inuu jiro, ciidamadu tuug inay yihiin, dadka inay dhacaan, ciidamo xun inay yihiin. Ciidamana markaas aan u diiday inay Soomaaliya u dhismaan, sababtoo ah wuxuu yeelay cadowga Soomaaliya hadalkiisii: annaga nalooma ogola inaan ciidan samaysano. Hal sanaa naloogu samayn karaa boqolaal kun oo ciidan ah oo kuwa cirka iyo kuwa dhulkaba leh. Lama rabo. Farmaajo maxaa lagu haystaa? Farmaajo wuxuu fahma boogtu meeshay ka qurunsan tahay. Maalintii dhegta lagu soo dhegay isagoo ra-iisul wasaare ah yaa oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan banaanka u taagan yihiin, maxaa lagu yidhi? Mataqaan loogu hanjiray? Ciidamada AMISOM baan kaa kaxaysanaynaa, kuma waardiyeynayaan. Maalintuu yimid buu wuxuu bilaabay inuu ciidan Soomaaliyeed aas-aaso, uu ka maarmo in loogu hanjabo ciidamada AMISOM waa kaa kaxaysanaynaa, inuu mushaar joogtaa siiyo intay rabtaba ha la ekaatee, inuu tababar fiican siiyo oo uu xaniinyihiisa iyo xooggiisa dul dhigo. Sababtoo ah wuxuu ogaada Soomaaliya 30-ka sano meesha laga burburiyey ka dhutinaysa inay ciidamada ciidamo tahay. Waxa mar walba weerarka lagu yahay oo lala dagaalana waa ciidamo inay Soomaaliya u dhismaan. Sababta weerarka loogu yahay oo mar walbaba qabiilka looga sheekeeya, qabiil hebel baa la dilay, ciidamadiiba qabiil u kala baxday, waa ciidamo Mareexaana, Hawiyay u badan yihiin ciidamadu, Lilkasa iyo Dhulbahantaa laga dhigay. Sabab ah ciidamada weerar loogu yahay, ha laga soo saaro Baraawe, ha laga soo saaro, maxaan ku dhaha, Balad Xaawo, sababtoo ah meesha ay ka dhutinayso ciidamada weeye. Gun baa taha haddaada ciidan ku waardiyeeyo lahayn, maxaad madaxweyne ka tahay? Haddii nin uu kuugu hanjabayo waddankaagaba aan lahayn, anaa ciidamadan kaa qaadanaya haddaada iscasilin, maadaa waddanka xukuma mase asagaa xukuma? Horta asagaa xukuma, adiga iyo waddankaba asagaa xukuma. Ninka keliyoo fahmay marka boogta maalintii la burburinahaya dowladnimada Soomaaliyana, kelmadii uu ku dhawaaqay Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistay, waxay ahayd Cali Mahdi markuu yiri madaxweynaan ah, ayadoo la isku imaan oo cid dooratay aysan jirin, oo asaga iyo Caydiid waxay isku baaba'een oo Xamar loo burburiyey ahayd, ciidamada federaa, ciidamada xoogga dalka qabiiladooda ha ku kala bayraan. Waa ujeedadu cadowgu kasoo shaqaynaya long sect. Sababtoo ah markay ciidamada Soomaaliya tageen ilaa Harar iyo Hawaash, maalintaasaa loo tashaday Soomaaliya ciidan iyo dowlad midna inaysan yeelan, lagana dhigo failure state. Meesha lagala dagaalayna ciidankay ahayd. Marka ciidanka in lagaala dagaalo maxay ku imaanaysaa? Qabyaalad in lagu kala saaro, maalin walbaba in sarkaal la dilo, maalin walba in lagu qarxiyo, maalin walbaba, maxaan ku dhahaye, qabiilla in la isku diro, maalin walbaba meel in qarax laga. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, wadada Afgooye aada oo maxaa iyo Jawhar iyo Muqdisho ma qabiil baa dadka lagu dilahayo? Yaa dilaya? Maharabcad iyo Gorgor baa dilaya. Ilaa dad baa lagu baabi'iyey intaasoo jeere. Waddada yaa loo dhisayaa? Qabiil baa loo dhisaya. Sababta loo dilaya maxay tahay? Sababta loo diidan yaha waddada maxay tahay? Su-aalahaasoo dhan homework baan idinku dira. Dadkan dhahaya qabiil hebel baan aha tolla ayay, wax ka jira ma jirto. Qabiil hebel maaha, waa waxa weeye waa calooshood u shaqaystayaal u shaqeeya dowlado shisheeye. Heritigtaad arkaysiin waa caloosho u shaqayste, Hawiye iyo Daarood iyo hadda mid, maxaan ku dhahaye, Mareexaana oo, maxaan ku dhahay, welibana Mareexaanka degan magaalada Balad Xaawo iyo Doolow oo la dhaho Indhakoreyo, baxsadka ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo maxkamadda Soomaaliya iyo hay-adaha dowladda. Maalin dhaweyta muxuu dhahaya? Balad Xaawa ha laga qaxo. Hooyadiis baa degan baa layihi oo qaxday Geed Weyne iyo meelahaas ay u qaxdaa layihi, mase waxay u qaxdaa layihi meel kale. Wallaahi midka indha koray la leeyahay criminalka, hooyadiis waxay ka qaxdaa layihi Balad Xaawo. Balad Xaaway ka qaxda. Wuxuu yidhi ha laga qaxuu yidhi. Waa magaaladuu ku dhashay, magaaladuu ku dhashay weeye oo ku dhashay. Marka qabiilku xaggee joogaa? Kuwa Xamar u dhaaranayo waa isagoo kale. Kuwa, maxaan ku dhahaa, gaajada u dilahaya, ama Maxamuud Saleebaan ha ahaado, ama Leelkasa ha ahaado, ama Majeerteen kale ha ahaado, ama Dhulbahanta ha ahaade, cunaqabataynta ku haya magaalada Garowe iyo Boosaaso iyo Laascaano iyo Gaalkacyo iyo dhulkaas, waa isla qabiilkii, waa ayagii. Haddana ayagiibay waxay leeyihiin Facebookaan idinka weeraraynaa, ciidamaan idinku samaysanay, cunaqabatayn baan idin saarnay, sixir barar baa idin saar, jugna ma dhihi kadhaa, xabsi baan idinku ridaynaa. Marka qabiilku xaggee joogaa? Dhammaantood waa isku xiran yihiin. Kuwa naagaha leh tolbeeya kacaay, Maxamed Siyaad Barraana dilahayoy, qabiil baa la dilayay, iyo kuwa leh Daarood baa nahay annagu, haddaanu Daarood nahay waxaa ahaa ninka Daaroodoo Farmaajo ah yaa looma dhaaran karo, sidii Ayuub midkii la dhahayay, Kabtan Ayuub miyaa la dhahaa. Dhammaantood Daahir Calasow wuxuba waa isku xiran yihiin. Waa network maafiyo ah. Maafiyadaasi Maraykan bay ka dilaacda hadda ka hor, ayagaana iswada mishimo. Ogaada sida ay ugu kiciyaan dadka. Waxay samaynayaan, ayaga mid kamid ahay dilayaan oo mishibayaan. Marmar bay waxay sameeyaan huteelada, laba ninoo isku qabiil ah baa huteelo kala leh, laba huteeloo isku dhow bay leeyihiin. Mid baa huteelkiisu shidan yahay, kan kaleetaa wuxuu u adeegsanayaa, maxaan ku dhaha, lacag siinaya Al-Shabaab. Wuxuu leeyahay sheegta adinku lacagtaasna qaata, waana loo fududaynayaa. Ciidamadii hadda waxay noqdeen ciidamo muwaadiniina, 80% waxbartay, dee la geliyey qarash, wiilal dhalinyaraayoo, maxaan ku dhahaye, maskaxdooda saafi tahay bay u badan yihiin 80%. Laakiin waxaa jiri jiray ciidamo lacag la siin jiray oo saraakiil ah iyo kuwo checkpointiyada joogoo soo gudbin jiray. Ma waxay kula tahay ninka inta soo kacay Hotel Afrik yimid inaysan ayagu kuwa laftirkooda maxaan ku dhahay, dhahaya macaarad baa isla nahay, maamul goboleedyo iyo madaxweyneyaal hore iyo inaysan aysan qorshaha isla ogeyn? Laftirkooda ismishimaya. Anaa kuu sheegaya. Mawaadna arag Gaalkacyo qarax ka dhacay oo ciidan lagu, maxaan ku dhahaye, guddoomiyihii magaalada Gaalkacyo iyo guddoomiyihii magaalada gobolka Nugaal ee lagu dilay meesha oo la leeyahay Farmaajaa ka dambeeyey oo qarxiyey. Yaa dhahaya mataqaanaa? Dani sixir barar, Dani Facebook ciidan u samayste, ha Farmaajaa qarxiyuu yiri. Inuu asagu qarxiyey maxaa ku diidaysaa? Marka haddiiba ay ku soo dhacayso inuu madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya ay dilahayaan qof muwaadina, wuxuu u geystay aysan jirin, oo qarxinayo oo dhulkii ayagu ay xukumeen asagu inuu sameeyey. Sababto aniga had wixii aan daniyo, wixii aan aniga qalbigayga kusoo dhaco aan aaminsanahay inaad samayn kartid, waa waxaan anigu sameeyo. Damiir la-aan weeye, waa damiir la-aan. Fiiri, waa wax isaga ka suurtooba, isagaa dilaya dadka. Marka waxaanay waa maafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana leeyahay Ilaahay naxariis janna ha siiyo intii dhimatay, inta, maxaan ku dhahaaye, ta dhaawacaana Allaha u boogadhayo, inta, maxaan ku dhahaaye, dishay dadkana oo gacan ku dhiglayaashaana Ilaahay jahanabo ha ku fageeyo. Ilaahay subxaana watacaala nala ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, adeerayaal, anigu haddii la idin dili jirayna idin dili mayo, haddii wax la idiin sheegi jirayna waxbaan idiin sheegay, wax waa idiin sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku dhaartay, ba iyo hoog baa idiin dambayn haddiinaan dhegaysan hadalkayga. Hadalkayga aniga iyo ummadda Soomaaliyeed oo ehlu caqliga, dadku waa ehlu caqli iyo ardaal. Ardaashu waxa weeye waa ardaalo, waa inaanu u wada midowno. Ehlu caqliga na waa inay dhegaystaan, maxaan ku dhahaa, dadka kale oy la hadlayaan. Dhagihiina fura oo wax dhegaysta. Ardaasha waa inaan u midowno. Dowladnimada Soomaaliyeed maantay tay noogu horeysaa. Dabada qabsada, dabada qabsada. Ciidan dowlad Soomaaliyeed oo xoogoo lagu faani kara maantay noogu horeysaa. Ilaalsada, la shaqeeya, ka celiya cadowga kusoo farabaxsanaya oo ku haya. Waa maleeshiya beeleed iyo waa ciidamadii Fahad Yaasiin iyo waa ciidamadii Farmaajo. Ciidamo Farmaajo raacaya ma jiraan. Qof weligiis meesha haysanaya Farmaajo hadduu ugu bato 4 sanoo kale uu soo noqonayaa, 4 sanoo kale.
Markaan intaan iyo in kale uu kusii daro, ninka imaanayaa ku raaxaysanaya, ninkaasay waardiyeynayaan, ninkaasaa AMISOM uga, maxaan ku dhahay, maarmaya, asaguu u dhisayaa jidka ay hadda qarxinayaan maalin walba. Waxa weeye wuxuu u dhisahayaa ninkaas, asagii ninkii imaanahayay buu usii gogasha usii xaaraya oo kursiga u kululaynayaayo carrada u liibaraynaya. Ma fahmaysaa? Waxaan uu dhisay oo dhan ninka ka dambeeya u dhisayaa, Soomaaliya u dhisayaa, dadka Muqdisho u dhisayaa, dadka Jawhar iyo Afgooye jooga u dhisayaa jidadka. Ma ahan inuu asagu dhisanayo oo uu la aadahayo Garbahaarey iyo Balad Xaawo. Ma aha. Ciidanka Haramcad Farmaajo intuu qaato oo kaxaysto Garbahaarey iyo, maxaan ku dhaha, Luuq iyo Ilaahay kuuma Buurdhuubo lama aadahayo. Farmaajo waa uu ka tegahayaa. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, 21 sano joogay. Wax allaale iyo wuxuu warshad dhisay iyo wax allaale iyo wuxuu hal guri kumuu lahayn Soomaaliya, iyo wax allaale iyo wuxuu jid dhisay iyo wax allaale iyo wuxuu, maxaan ku dhahaye, ta adduun iyo iskuula dhisay Soomaaliya uga tegay. Keligiis baa ka tegay, sababto oo guriba kuma hal guri buu lahaa baa la yiri Maxamed Siyaad Barre. Yaa dad baana waxay ku hayeen qabiil waayo, Mareexaan waayo, saraakiisha Mareexaan, dhodhodhodho, Mareexaanka, Mareexaanka, reekooshin, reekooshinkuu sheegaya. Wallaahi buuse hal jis u dhisin guri Mareexaan, hal jid ma lahayn. Xamar buu u dhisay tekada, wuxuu dhisay Boosaaso, tan Xamar buu dhisay, jidadka Xamar buu mariyey ilaa Kismaayo, warshadii galeyda, warshadii Balcad, warshadii, waxaasoo dhan ayagu u dhisahayay. Laakiin maafiyadii rabtay lasoo dirsaday maxay rabtay? Waxay rabtay waddankan in la burburiyo, ciidanka la burburiyo. Waxay ka dhigeen warshad iyo dhul iyo cir iyo wax allaale iyo 2015-kii wuxuu dhiman lahaa iyo 95-tii buu dhiman lahaa, 95-tii buu dhiman lahaa. Wixii uu dhisay oo dhan iyo ciidan iyo dhul iyo beero iyo warshadana Soomaaliya unbuu uga tegi lahaa. Laakiin yaad ka daba niikiseen? Nayo kocone saydabanahna nawaa dalqalad saydabanahna, nayo kocone saydabanahna nawaa dalqalad saydabanahna. Yaad ka daba nahnah tirahdeen? Kii idin kufsaday, hoobiyaha idiin miisay, fiilooyinkii idinka fiiqday, Ilaahay kuuma darnaadee dixriga idin cunsiiyey, magaaladii dhimashada ka dhigay, magaaladii Muqdisho, Ilaahay kuuma darnaadee labalaba isugu kiindiray, failure state idinka dhigay, ciidamadiina yiri qabiiladaha ku kala biireen, kuwaasaad ka raacdeen. Hal guri buu ku lahaa baa la yiri, gurigiina hooyooyinka, gurigaan hooyooyinka la yiraahdo weeye, islaamuhu siiyaa la yiri. Hal guri buu ku lahaa dalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Farmaajo, ducadii aad ducaysanayseen ummadda Soomaaliyeed, anigu dee maafiyada la hadlimayo, maafiyada la hadlimayo, waa kuwaan uga digaya dadka Soomaaliyeed, kuwaan aan kasoo sheekeeyey oon fashiliyey. Yaa ha fashiluu kuwaan ku sameeyey, fashiluu limaa tacduun, kuwaas lama hadlayo, Brigata Rossada lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Gebigooduwa ma dhamma 4000 oo qof waxaa idin qasaya oo idin 30 sano idin qabirtay, 30 sano idin qabirteen. Maskaxdaa laydinka gumaystay. Gumaysigu keliya maaha in xabad inta lagugu qabto xoog lagugu qabsado, maskaxdaa laydinka gumaystay. Ma fahmaysaa? Ama bare bulsho ha ka hadlo, ama madaxweyne hore ha ahaado, ama maxaan ku dhahay qabiilland iyo heblaayiland ha sheegto, ama inagubeed ha sheegto, kuwaas baan idinka digayaa. Haddii kale waxaad tidhahdaan nayoko cunin saydabanana nawaa dalqalad saydabananana. Taasaan idin leeyahay anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.